Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay furitaanka dugsiyada Mustaqbal ee magaalada Burco, kana mida dugsiyada ugu tunka weyn ee ku jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa lagu qabtay bogcad weyn oo ku taala dugsigaasi. Waxaana kasoo qayb galay xafladani guddoonka waxbarashada ee gobolka, maamulka degmada, ganacsato, cuqaal, salaadiin, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidka dugsigani. Madashan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa laga soo jeediyey guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, kaasoo ku ammaanay maamulka iskuulkan sida ay markasta uga qayb qaataan horumarinta waxbarashada iyo kaalinta ay kaga jiraan gobolka. Axmed Cabdifalay, maayir ku-xigeenka Burco, ayaa ka marakacay in dugsigani Mustaqbal uu ka mid yahay dugsiyada ugu horreeya dugsiyada ku bahoobay dalada Geeska Afrika. Maamulaha guud ee dugsiyada Almustaqbal Sheekh Cabdilaahi Baashi ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray, hiigsiga iyo himilada iskuulkani hiigsanayo mustaqbalka dhow iyo ka foge. Maamulaha guud ee iskuulka Mustaqbal waxa uu caddeeyey in iskuulkan ay wada shaqay fiican leeyihiin wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Iskuulka Mustaqbal waxa uu ka tirsan yahay nidaamka guud ee waxbarasho ee dalka u degan.
Xildhibaan Caydiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa da'yarta gobolka Togdheer ugu baaqay inay xoojiyaan waxbarashada, islamarkaana waalidiinta faray inay ku dadaalaan ubadkooda. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadani ka hadlay maamulaha iskuulka asaasiga ee Mustaqbal Axmed Maxamed Xasan, Maxamuud Xaaji Ibraahim oo ah sarkaal sare oo ka socday shirkadda Telesom, waalidiin, cuqaal iyo martisharaf kale oo badan, kuwaasoo isaga dabamaray dadaalka iyo juhdiga ay macallimiinta dugsigan Mustaqbal geliyaan ardayda. Iskuulkan oo ka mid ah iskuullada ugu tayada iyo waxbarashada sarreeya ee gobolka ayaa gebagabadii xafladaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay, iyadoona labadii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadkii waxbarashada iskuulkani waxbarashadooda sana dugsiyeedka soo socda looga dhigay bilaash. Dhinaca kalena,
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ka mid ah xisbiyada qarankan Somaliland ayaa habeenkii xalay magaalada Burco ku soo bandhigay koox aada u tiro badan oo ka mid ah musharaxiintiisa uga tartami doonta golayaasha deegaanka. Xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka ee mucaaradka ah ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay ilaa 10 musharax oo iskugu jira rag iyo haween. Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay lagu qabtay Hutel Cigaal oo ku yaala magaalada Burco ayaa waxa uu uga soo qayb galay xisbigaasi boqolaal haween iyo dhalinyaro iyo rag iskugu jira. Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi UCID u sharaxan ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dabada ku haysay horumarka uu ku tallaabsaday muddadii uu xisbigan ku jiray, waxaana uu soo dhoweeyey musharaxiintaasi xisbigaasi isku soo sharaxay, isagoo Ilaahayna uga baryay inay guulaystaan. Munaasabaddan oo ay ka hadleen madax aad u tiro badan ayaa waxaa ka mid ahaa musharaxiintaasi oo halhal uga hadlay halkaasi, islamarkaana soo bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed ay doonayaan in lagu doorto. Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga UCID Brofesor Maxamed Cabdilaahi Siciida, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Cabdi Maxamuud Saleebaan Mingiste, odayaal, cuqaal, waxgarad iyo weliba taageerayaal kale oo xisbigaasi ka tirsan. Waxaana uu noqonayaa markii ugu horreysay Jamaal Cali Xuseen iyo xisbigiisa UCID ay kusoo bandhigaan magaalada Burco horumadii u horreysay musharaxiintiisa. Waa bahda telefishinka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi iyo weliba Cabdisataar Sabri.